Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo khudbad xasaasiya u jeediyey ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ku wajahan furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay tirada Al-Shabaab laga dilay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanka Maxaas, iyagoo ku sii jeeda deegaanka Wabxo oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Waxaa lagu soo warramayaa in xadka Kenya iyo Soomaaliya weerar lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo khasaare kala duwan uu soo gaaray. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeedna waxay magaalada Nairobi maanta ka soo saareen bayaan xasaasi ah. Galmudug ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray dowladda deegaanka Soomaalida. Puntlandna waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu ka dhacay kulan looga hadlayey kordhinta muddada hay'adaha maamulka. Ciidamada ATMIS ee Midowda Afrikana waxay war ka soo saareen qof rayid ah oo shalay ay toogteen, kaasi oo weeraray, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidamada ATMIS.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalka taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo la dardaarmayey ciidamadan loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxaa cusub oo taliyuhu uu sheegay, Liban?
Taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta tegay furmaha ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa halkaasi kula kulmay ciidan fara badan oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey ciidanka oo markaasi lagu wado in ay gaaraan furmaha hore ee dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana lagu diyaarinayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi weheliyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe. Taliyaha ciidanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cadowgaas isaga ah wax kasta waxaan ka hadli lahayn oo dhan dibaan u dhiganaynaa. Waa u jeedaa sida ay reer adeer Cabdullaahi daacad uga yihiin. 80 jiro ayaa qorya la fadhiya meesha, 80 jiro qorya la fadhiya meesha maanta. Waxa waaye inay daacad ka tahay ayay u muuqataa. Waa loo jeedaa meeshe uu da'daas uu qoray ka qaaday wiil yarow. Maxaad isleedahay meesha duqaad u jeediin 80 jirka oo qoraga garabka ku jiro? Waxa waaye waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Wixii caafimaadana garabkiinnaan taagannahay, wixii rasaasana garabkiinna la taagan yahay, wixii nolol ahna haddee ummaddu waxay qabto unbaan la qabi doonnaa. Waxaa laydinka rabaa marka in la diyaar garoobo, in cadowgan layska bixiyo. Waxaa la rabaa marka waxa waaye reer adeer Cabdulle maanta inta qora meeshan ay ku diyaariyeen, waxa waaye cadowgu hadduu ogaan lahaa ma sooma madaxa sooma taagin. Waa hubaa haddii intaasoo qora maanta ay ka timaado reer adeer Cabdulle ay ka timid, ay og yihiin, ay ogaa lahaayeen, ma taqaannaa nimankaasi meesha madaxa sooma taagin.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay tirada Al-Shabaab laga dilay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Maxaynu arrimahani ka haynaa faahfaahin dheeraada?
Mawlid, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka 48 saac ee lasoo dhaafay ay sameeyeen 17 howlgal deegaanada maamulka Galmudug. Waxa inay sheegeen in ay dileen in ka badan 120 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay howlgalladii ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 48 saac ee lasoo dhaafay Galmudug, ay ku dileen in ka badan 120 ka tirsan Al-Shabaab.
Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in socdaalka furimaha hore ee dagaalka ay markaasi joogaan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Cadaala ayaa markaasi waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka looga baahan yahay in ay dagaalkaasi laba jibaaraan. Wuxuu markaasi soo jeediyey in aan dib loo soo laaban tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Soomaaliya.
Waa gartay. Dhinaca kale, ciidamo ku sugnaa deegaanka Maxaas ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin Wabxo oo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrimahan?
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay ku wajahan yihiin deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay kasoo laabteen ciidanka dowladda markii si nabad ah ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa markaas ahay kuwo hubeysan. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in ciidanku ay ka dhaqaaqeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo qorsheynaya in ay gaaraan degmada Wabxo oo ah markaasi magaalo istiraatiiji ah muhiimna u ah dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi doonayaan in ay gacanta ku dhigaan degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaana intaas raaciyeen in sidoo kale ay muhiimad gaara siinayaan degmada Ceelbuur oo lagu wado in qorshe guud oo loo dejiyo lagu qabanayo, maadaama ay tahay degmo istiraatiiji ah. Waxaa lagu wadaa ciidamada ku sugan Galmudug iyo kuwa ka baxaya Hiiraan inay markaas si ballaaran ay u qabtaan degmadaas oo dhowaan ay kasoo laabteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse ciidamadu kaabiga ayay ku hayaan marka la eego deegaanada ay kaga sugan yihiin Ceelbuur.
Waayahay, iminka waxaynu eegaynaa xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo la sheegay in weerar loogu geystay ciidamo ka tirsan Kenya. Arrimahaasna faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa. Liban, xogtan bal hadda inooga warran.
Mawlid, wararka ka imaanaya Kenya ayaa waxay sheegayaan in 14 ka mid ah ciidamada militariga Kenya lagu dhaawacay weerar halkaasi ka dhacay, kuwaasoo markaas la sheegay inay la socdeen gaari xamuul ah. Waxaana la sheegay in qarax lala eegtay gaar ahaan kuwa dhulka lagu aaso gobolka Lamu. Gaariga ay wataan ciidamada Kenya ayaa marayay wadada dheer ee markaasi xiriiriso Lamu iyo deegaano kale oo ku yaal xadka Soomaaliya, waxaana ciidanka haleelay qarax wadada lagu duugay. Qaraxan ayaa sidoo kale burburiyay gaari tikniko ah oo ay wataan ciidamada Kenya. Booliisku waxa ay sheegeen in ay qaraxani ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee howlgalka markaasi ka haya keymaha waaweyn ee gobolka Boni ee markaasi la sheegay in halkaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxay ciidanku ay sheegeen in ay baaritaano guud ay sameeyeen, balse ma jirto cid loo soo qabtay arrintaasi. Howlgallada ballaaran ayaa ka soconaya deegaanadaasi oo looga hortegayo weerarada la xiriira Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi ka dhaca meelo badan oo u dhow xadka labada dal ay wadaagaan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanada u dhow xuduudka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ka fuliyaan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidanka, way markaasi khasaare kala duwan ay soo gaareen ciidamada Kenya, sidoo kale dadka shacabka, kadib qaraxyo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka xadadka marka la eego labada dal.
Waayahay, magaalada Nairobi maantay waxaa la sheegay in bayaan ay ka soo saareen siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Maxay ku sheegeen bayaankaasi, Liban?
Shirkan ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Ugu horreyn waxaa markaasi lasoo jeediyey in la taageero dadaalada dowladda ee ka dhanka dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale meelmarinta heshiiskii magaalada Baydhabo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Warmurtiyeedka ayaa lagu markaas lagu bilaabay ugu horreyn taageeridda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wado dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan si buuxda markaasi u taageeraynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka wado oo uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana diyaar u nahay in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab lagu xoreynayo Soomaaliya. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in markaasi ay tacsi u dirayaan ehelada ciidamadii kala duwan ee ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Bayaanka marka intaas laga soo gudbo oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab, bayaanka sidoo kale waxaa lagu xusay meelmarinta heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, iyagoo sheegay in nidaamka hadda jira oo ku fashilmay inuu markaasi u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey 4tii bishii February ee sanadkan 2023-ka, siday hadalka u dhigeen.
Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay inuu dhammaaday waqtigii loogu talagalay heshiiskaasi, waajibna ay tahay in la qabto doorasho dimuqraadi ah, daah furan, loo dhan yahay, taasoo aanan markaas hadda muuqan mid loo diyaargaroobay, ayna laga maarmaan tahay in waqtigeeda ay ku dhacdo, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu yiri laga bilaabo 1da bisha Nofembar sanadkan 2023-ka, maamulka heshiiska siyaasadeed ku jooga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigiisu waa dhammaaday, wax door ahna kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aanan ka ahayn xuquuqda ay leeyihiin murashaxiinta kale markaasi u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan meelmarinta heshiiskii 4-tii Febraayo lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Waa yahay. Dhanka Puntland aan eegno, waxaa la sheegay maanta in la doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Arrimahaasi, Liban, bal hadda inoo faahfaahi.
Doorasho ka dhacday Puntland ayaa lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Fu'aad Abshir Adeer oo ka tirsan xisbiga KAH ayaa noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, halka ku-xigeenka guddiga loo doortay Axmed Maxamuud Cumar oo ka tirsan sidoo kale isla xisbiga KAH oo hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Dhanka kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka maamulkaas ayaa dood adag ka yeeshay hanaanka muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda. Kulan markaasi maanta ay yeesheen qaar kamid a xubnaha guddiga ayaa soo bandhigay in xukuumadda talada hayso ee markaas loogu daro muddo 2 sano ah si loo diyaariyo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda deegaanada maamulka, balse ilaa hadda wax natiijaha kama soo bixin arrintaasi, iyadoo lasoo hadal qaaday in arrinkaasi dib loo dhigo, maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni la sheegay inuu ku maqan yahay safar banaanka ah. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo mucaaradka maamulka Puntland ay diideen muddo kordhin, iyagoo markaasi ka digay haddii arrintaas xukuumadda ay ku dhaqaaqdo mas-uuliyadda inay qaadan doonto. Waxaana lagu madlan yahay sida markaasi sharciga ah ama marka la eego doorashada Puntland inay dhacdo sanadka soo aadan bilowgiisa ee 2024-ka.
Waa hagaag. Dhanka Galmudug, shalay wararkana waxaa ku jirtay in hadal ka soo yeeray maamulka dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan in dad ka soo tallaabay dhinacaasi ay dhibaato ka geysteen halkaasi. Iminka jawaabta ay bixisay Galmudug maxay ku aadan tahay, Liban?
Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeymo kaga yimid hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka, waxaana markaasi arrintan la xiriirtay in Galmudug ay markaasi lug ku lahayd dagaal ka dhacay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey, halkaas oo la sheegay in dad shacab ah iyo ciidan ay ku dhinteen. Dagaalka ka dhacay degmada Shilaabo ayaa markaasi lagu eedeeyey in Galmudug ay ku lug lahayd, kadib markii la sheegay in dhinaca xadka Galmudug ay wadaagaan dowlad deegaanka dad hubeysan ay kasoo gudbeen, kadibna halkaas ay dil ka geysteen. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay Shilaabo aysan markaasi Galmudug waxa lug aysan ku lahayn, taasoo markaasi ay sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka kasoo baxay dhinaca dowlad deegaanka. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo u tallaabay xuduudka markaasi ay la wadaagaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya waa hogaanka dowlad deegaanka waa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur ayaa wareysi uu markaas warbaahintiisii waxa ku sheegay in habeennimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay dabli hubeysan ee weer kusoo qaadeen tuulo hoos tagta degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka, halkaasoo lagu dilay 14 qof oo iskugu jira dad shacab ah iyo ciidamo.
Waayahay. Ugu dambayntii, ciidamada ATMIS ee Midowga Africa waxaa la sheegay inay war ka soo saareen qof rayid ah oo shalay ay toogteen. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi, Liban?
Mawlid, ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa markaasi waxay war ka soo saareen qof rayid ah oo shalay ay toogteen. Ciidamada Midowga Africa ee AMISOM iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaan ku aadan dhacdadii shalay ka dhacday iridka Madiina Gate ee laga galo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi lagu dilay qof rayid ah, kaasoo markaasi sidoo kale dhaawacay askari ka tirsan ciidamada oo halkaasi ilaalinayay. Ciidamada ATMIS ayaa toogtay ninkan dhalinyarada ah ka hor intuusan toorey ku weerarin Askari kamid ah askarta ammaanka ee Madiina Gate oo ah halka laga galo Xalane. Howlgalka ATMIS ayaa bayaan ay soo saareen waxay markaasi ku macneeyeen nin aan la aqoonsan heybtiisa in xerada Xalane uu doonayo inuu galo, balse ciidamada Midowga Afrika ee halkaas ilaalinayay ay toogteen kadib markii uu weerar soo qaaday. Askariga dhaawaca culus soo gaaray shilkan ka dhacay Xalane ayaa loo qaaday isbitaalka, sida ay sheegeen ATMIS, halkaas oo lagu dabiibayo. ATMIS waxay markaasi sheegeen in ay mar walba ay ku dadaalayaan xaqiijinta arrimaha ammaanka, halkaas oo markaasi ay degan yihiin saraakiil kala duwan iyo madax ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.